Waxaa jirto duco Ilaahay kaaga xifdinaya shaydaanka, albaabyada fadligiisana uu kuu furaayo, xoolo badan iyo caruur badan inuu Ilaahay kugu siiyo hadduu kuu aqbalo. Ducadaas maxay tahay? Goormaana la aqrista?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodii way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa u ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rab.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi darsi jacal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 20aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanaynay kitaabkeenii qiimaha badnaa Maalin Walba Farxad. Walaalayaal, arbacadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeeyey duco aada u qiimo badan oo masaajidka markii la galaayo ah Ilaahay aad ku weydiisanayso inuu kuu dembi dhaafo, raxmadiisana uu kuu furo. Maanta waxaan qaadanaynaa marka duco markaa masaajidka ka baxaysid. Waa tukatay, guriga Ilaahaa timid, waxa keliya aad u timid waxaa waaye inaad salaad tukanaysid, ama waxa kugu weyn aa u imaatay waxaa waa salaad inaad ku tukatid. Salaadaa tukatay, adkaaraa ku aqrisatay, asxaabtaadaa ku wada sheekaysateen, shaahaa ku cabtay, kulli waxaas dhan waa kuu bannaan tahay. Wax yaraa sheekaysateen, kadib waa baxday, guriga Ilaaha ka baxaysa. Markaad ka baxaysid waxaa jirta duco la aqristaa jirto, duco aada u qiimo badan oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aqrisan jiray. Ducada laba qeyb waaye. Qeyb waxay ku jirtaa page-ka 32aad ay ku jirtaa, meesha ugu hooseysay ku jirtaa, meeshaasay ku jirtaa, page-ka 32aad meeshaasay ku jirtaa, qeybta ugu hooseysay ku jirtaa. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, markuu Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu idaa kharaja min almasjid, hadduu ka baxo, wuxuu dhihi jiray: "Rabbi ikfir lii dunuubi", Ilaahu waxaa ii dhaaftaa dembiga ii dhaaf, "waftax lii abwaaba fadlika", Ilaahayow dunuubteyda ii dhaaf, dembi ii dhaaf. Intaa masaajidka jooga haddaan si fiican aan u tukano, Ilaahayow waxaan ka gaabay ii dembi dhaaf. Intaa masaajidka ku joogay, Ilaahayow haddaan Qur'aanka si fiican u aqrin, Ilaahu iga dembi dhaaf. Intaa masaajidka joogay haddaan hadal xun ku hadlay, Ilaahu ii dembi dhaaf. Intaa masaajidka joogay haddii oo qof aan isdagaalin, Ilaahu ii dembi dhaaf. Intaa masaajidka jooga gurigaaga waay waxaa loogu talagalay maan waxaan ahayn haddaan ku sameeyey, Ilaahu ii dembi dhaaf. Intaa masaajidka soo galay wixii ka horreeyey iyo hadda waxaan sameeyey, Ilaahu ii dembi dhaaf. Allahu akbar. Allahuma kfir lii waa intaas keliya maya, waftax lii, Ilaahu waxaa ii furtay abwaaba fadlika, fadligaaga ii fur. Waa baxooyaa hadda, ibni aadana ahay, xoolaan rabaa, lacagaan rabaa inaan yeeshto, gaariyaan rabaa inaan gato, guri weynaan rabaa inaan dhisto, caruur wanaagsanaan rabaa inaan yeeshto, xaas wanaagsanaan rabaa inaan yeeshto, nin wanaagsanaan rabaa inaan helo. Waxaas dhan waa fadli Ilaahay waaye. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Caruurta fadli waaye, fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Xoolaha fadli waaye, fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Businesska fadli waaye, fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Adiga waxaa weydiisanaysa marka Ilaahay: "Iftax lii abwaaba fadlika", albaabyada oo fadligaaga Ilaahu ii fur. Ma raba qof inaan wax weydiistay, adigaa faysid furaha albaab walba Ilaahu adiga haysto, Ilaahu ii fur. Intaasaa leedahay.
Allahuma kfir lii waftax lii abwaaba fadlik. Ilaah intaas ii fura leedahay. Taas waxay ku jirtaa page-ka 32aad ay ku jirtaa. Duco kalaa jirta iyadana aad u qiimo badan, waxay ku jirtaa page-ka 34aad ay ku jirtaa, iyadoo Carabi iyadoo Soomaaliya ku qoranta. Waxaa leedahay: bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guriga markii la galaya maxaa lagu galaa? Bismillah. Markii laga soo baxay maxaa laga soo baxay? Bismillah. Masaajidka markaa gelaysa maxaa tiri? Bismillah. Markaa kasoo bixaysan maxaa leedahay? Bismillah. Nebigana waa ku salinaysaa marka: bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma inii as'aluka min fadlika. Waxaa wey lana masaajidkaa ka baxaysaa, markaa gelaysa maxaa weydiisa? Raxmadaa weydiisatay iyo dembi dhaaf, raxmad iyo dembi dhaaf. Gurigiisa u socotaa, cibaada u socotaa, dembi dhaaf iyo raxmaa weydiisatay. Hadda waa kasoo baxaysaa, maxaa weydiisanaysaa marka? Fadli iyo inuu Ilaahay kaa magangeliyo shaytaankii, lana suuqina aadee guriga shaytaankina u socotidaa laga yaabaa. Waxaa leedahay marka: Ilaahayow ii dambi dhaaf, allahuma inii as'aluka min fadlika, Ilaah waxaan ku weydiistay fadligaaga. Intaa keliya maya, allahuma acsimnii min ashaytaani arajiim, Ilaahayow iga magangeli shaytaankan rajiimka ah, Ilaahu iga magangeli, Ilahu shaytaanka rajiimka iga magangeli. Fiiri xikmada ku jirto markaa guri masaajidka gelaysid. Fiiri, subxaan Allah, hadalka Nebiga sal alla alay wasalam macaan gooni uu leeyahay. Hadalka xabiibkaaga Muxamed sala Allahu alay wasalam macaan gooni uu leeyahay. Waxaa leedahay guriga markaa Ilaahay gelaysid, fiiri, waxaa tiri labada waxay isaga mid yihiin bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul, labada qayb intaasay ka mid yihiin. Rabbi kfir liin, Ilaahu ii dambi dhaafna isaga mid waay. Maxaa kaloo leedahay kan? Waxaa leedahay: Ilaahayow ii fur albaabi raxmadaada. Kan laakiin waxaa leedahay: Ilaahayow ii fur albaabka fadligaaga iyo shaytaankana iga ilaali. Soo ma jeedid? Shaytaankan rajiimka waa soo baxay, hadda banaankan usoo baxay. Banaanka wax walbaa joogo, shaytaan walbaa joogo, shaytaan jinniyaa joogo, shaytaanka insigaa joogo. Banaanka hadda usoo baxay. Maadaama banaankan usoo baxay, Ilaahayow icsimnii, Ilaahu iga ilaali, anta alcaasim yaa rabbi, Ilaahu adigaa wax ilaalisid. Ilaahay qofkuu ilaaliya waa ilaalsan yahay, Ilaahay qofkuusan ilaalinina ma ilaalsano. Waxaa leedahay marka: Ilaahayow adiga i ilaali, allaahuma acsimnii. Maxaa lagaa ilaalinaa addoonkaygu? Min ashaytaani arajiim, shaytaankan cadowga oon arkaynin oo noo sheegtay ina ashaytaana lakum caduw unuu tiri. Ilaahayow anigana waxaan rabaa attakhiduhu caduwan, ana waxaan rabaa cadow inaan ka dhigtay, iga ilaali. Cadow waa laiska ilaaliya soma? Ilahu cadowga ilaali aa la dhahaa. Shaytaanka Ilaahu cadowa adigaa noo sheegtay, Ilaahu iga ilaali. Masaajidkaan ka bax, Ilaahayo waa soo tukaday, laba rakcaan soo tukaday, salaad subaxaan kusoo tukaday, alxamdulilah, qur-aanaan soo aqristay, adkaaraan soo aqristay, walaalihii muslimiinta waa lasoo sheekaystay, sadaqadii jirta waa soo baxsaday, qof hadduu dal rabo waa soo bixiyey, dugsadaan soo dhigay waa soo dhigay, khayraan kusoo sameeyey. Hadda waa soo baxay, Ilaahayow ii dambi dhaaf. Intaas khayrkii waxaan kasoo gaabiyey, waxaan kasoo gaabiyey, Ilaahu ii dambi dhaaf. Intaa keliya maa maya. Waxaa leedahay marka: Ilaahayow albaabyada fadligaaga ii fur. Markaa ka bixi, saddex waxaa Ilaahay weydiisanaysaa: inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo, fadligiisana albaabyada fadligana uu kuu furo, shaytaankana uu kaa ilaaliyo. Saddexdaas arrimood ku dadaal markaa masaajidka bixisina Ilahay weydiisatay: inuu kuu dembi dhaafo, fadligiisa inuu kuu furo, shaytaankana uu kaa ilaaliyo. Saddexan markaa soo gelaysid idan waxaa weydiisanaysaa Ilahay, nebigaa ku salinaysaa, Ilahay waxaa weydiisanaya inuu kuu dembi dhaafo iyo albaabyada raxmada inuu kuu furo, in lagu naxariistaa rabtaa. Masaajidaa ku jirta meeshii raxmada guriga Ilaahay waay. Marka ducadan markaa ka bixaysid, tii horene markii aad kasoo soo gelaysid ay aqrisanaysaa. Masaajidka intii lagu jiro waxaa jirta aadaab loo baahan yahay qofka muslimka inuu sameeyo. Dadka qaarkooda masaajidka si xuni oo la dhaqmaan. Masaajidka aadaab uu leeyahay. Aadaabta masaajidka maxay tahay? Waqtigaa naga dhammaaday. Haddaa rabtid aadaabka masaajid, bidaat dhalinyarta reer galbeedka, waxaan u baahanahay clip-ka soo socda inay si fiican u dhegeystaan, leanna masaajidka aadaab uu leeyahay. Badideena masaajidka aadaabtiisa waa ku ciyaarnaa. Guriga Ilaahay waa ixtiraam uu naga mudan yahay. Aadaabta masaajidka insha Allah tacaala waa inuu Arbacada soo socod. Khayr Allah idin siiyo. Ilaa Arbacada soo socota la gaara, waxaan kaa rabaa ducadan inaa xifdisid, tii ka horreysay iyo kuwii kasii horreeyay inaa xifdisid, kuna camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilaa darsiinin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.